Shirkii maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa kala kacay kadib markii ay iman waayeen xubnihii maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo aan kasoo qeybgelin. Xasan Sheekh Maxamuudna ku gacan sayray, sheegayna inaanay shirkaasi qeyb ka noqonaynin, meelna aanay la fadhiisanaynin magaalada Laascaanood barasaabka ka socda ee la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye ayay ka boodeen, waxaana yidhaahdeen mar rabno annagu inaanu halkaa nimaadno oo aanu la fadhiisano ninkaasi ka socda isagu magaalada matalaya. Haddaba Firdhiye isaga iyo weliba sida oo kale ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye saaxiibo dhow, balse way kala kacday arrintaasi oo Xasan siyaasadiisii halkaasi waxa weeye gabalbaas baa u dumay, waxaana halkaasi faa'iide ay u noqonaysaa maamul goboleedyadii kale, kuwaasi oo iyagu sidii la rabay ee dhinacooda ahayd ay u dhacayso. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa u heshiiyey haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay rabaan inay isaga barida dhulka ku dhuftaan. Xalayna James Swan ayaa ka hadlay oo yidhi waxa weeye waxaa la gelayaa doorashadii dadbaneyd ee qof iyo cod wax la yidhaahdo. Xasan oo iska ilow, teendhadii baa dib loogu noqonaya. Haddaba Soomaaliya waxay la sii gelaysaa lugaha qalalaaso siyaasadeed oo aad iyo aad u foolxun, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la galo waxaa loo yaqaano doorasho qof iyo cod ah. Wixii kasoo kordha ee wararana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waan isalaamay reer Somaliland khaasatan, caam ahaana Soomaali oo dhan baan salaamaya. Fashilkii Xasan iyo Xamse waxa uu gaadhay maanta in la doonaya in la mijaxaabiyo shirkii maamul goboleedada Soomaaliya ayaa waxa dhacday, wuxuu kusoo gabagabowey waxba yahay. Horta waxaa diiday afar maamul goboleed, waa Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Way ka fadhiisteen. Xagga kale waxaa ku hinaasay oo yidhi ma dhacayso, oo runtiina xaqdarro ay tahay, 25 sannadood dad u taagnaa maamul goboleed inay noqdaan, xaqna u leh inay maamul goboleed la siiyo ayaa meesha taagan. Bacdayna waxaa la yidhi inankii Xamse tuurta wuxuu ku sitaa Khaatumo. Khaatumo ay xaasidnimaa loogu sitaayey, waxba looma tarayo, waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Aan really wallaahi inka cuqubadaa inay maxaabiista ka gurteen baan u malaynaya. Kuwaasuna cuqubaba halkii lagu galay cawyar ku hurudaaya caruurtay ka laysaa ninkii caarabaas dhaba. Waxaan ku leeyahay waxaa ku war hana soo garaacina bullshit. Waxaa jirta in maanta horta ay ku ballaadhatay halkaasi. Waxaanan arkayaa in ay yacnihi arrimahaasu ay horta soo afjarmayaan. Siyaasadii labadaasuna waxaa la doonayaa in lagu noqdo taandhadii, iyaguna qof iyo cod bay deydayaan meel aanay waxaan idin aanay hayninba haafkeedii oo argagixisa ku dhex maydhanayso. Midda kale, waxaan idin tusi doonaa reer Khaatumso imika ma sitaan Xamsi. Waxaan idin tusi doonaa berri tole iyagoo caayaya. Midda kale, waxaa la doonayaaba in lasoo afjaro dowladdan. Midda kale, siyaasadeedii waxay noqotay inay kolba Somaliland uun arrimaheeda uun ku dhex jiraan, ummadan ay u talinayaan uma saari karaan gooni ahaan, oo yacnihiyay dal cagihiisa ku taagan kama dhigi karaan. Taas dhibaatada haysataa waa taa, waa Somaliland. Warqadii yarbaa halkan kasoo baxday, Somaliland wax u tartay, ka qabta balaagareeya, intaasunbay ku jiraan. Dadkiina imika way reer Soomaaliya wallaahi way kasoo horjeedaan siyaasadooda. Bal nin weyn bayna soo hor fadhiisanaya, wuxuu nala soo hor fadhiisanayaa Somaliland gobol maxay xabad ha ka bilaabanto ayuu lasoo hor fadhiisanaya. War Somaliland maxaa kaa galay? Soomaaliya lagu diray. Dhibaatada haysataa haddaba waa taasi hortaagan. Kuwiina malaha cuqubo weyn bay halkaa ku galeene, waxunbaa hortaagan. Iminka ummadii oo dhan ayaa kasoo horjeesatay. Maamul goboleedeed waxay yidhahdeen dee adeerow, kuwii xataa loo diiday waxay yidhaahdeen annaga.
War degdega daawadayaal.
Waxaa sifo aan la shaacin dib ugu dhacay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka furmi lahaa, islamarkaasna lagu ballansanaa maanta oo ah taariikhdu 5-ta Mey 2025 inuu Villa Soomaaliya ka furmo. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka sida qorshuhu ahaa waxaa ka qaybgeli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana shir guddoonka iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Se waxaa dhacday in aysan joogin afar madaxweyne maamul goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka si kale loo eego, Puntland iyo Jubbaland sida ay wax u wada dowladda Soomaaliya kuma qanacsana oo xiriirka ayay mar hore u jartay. Laakiin madaxda la aaminsanaa inay maanta shirka kasoo qayb galaan islamarkaasna Muqdisho ay yimaadaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Se ma joogaan Muqdisho maanta. Wararka kale ee aan helayno xogtooda waxaa ka mid a in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Khaatumo State Firdhiye iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Xuseen ay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay dhanka kale joogaan madaxweynayaasha, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Amiir. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug xogta aan ka helayno xafiisyadoodu waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu iman doono Muqdisho berri aroorta hore oo taariikhdu tahay 6-da Mey, maalin kadib xilligii lagu ballamay inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Sida oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xogta aan xafiiskiisa ka helnay waxa ay tilmaamaysaa in uu soo geli doono qoraxdhaca galabta magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa muuqata inuusan maanta marnaba furmi doonin, maadaama kooramkii loo baahnaa ee inta ogol shirkaasi qaarkood ay maqan yihiin, oo labada maqani waa Koonfur Galbeed madaxweynahooda iyo Galmudug madaxweynahooda. Waxaa sidii hore aanan kugu sheegay jooga magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo State Firdhiye oo Muqdisho isagu jooga iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna halkan jooga. Xogta kale ee Villa Soomaaliya laga helayo intaa ma dhaafsiisna, lamana shaacin sababta loogu dibdhigay shirka Madasha Wadatashiga Qaranka, oo iyadoo warbaahinta horey loola wadaagay in uu furmi doono shirkaasi 5-ta bisha loogu bedelay haddana 6-da bisha. Ma sababo farsamo mise waxaa jira qodobo kale oo la isku hayo layskuna mari la'yahay? Ilaa iyo hadda jawaabahooda ma hayno. Waxaan isku dayeynaa inaynu xiriiro kala duwan la yeelanno cidda ay qusayso jawaabu helidda su-aalahan.
Shirkii.
Wariye Kilwa.
Wariye Kilwo, soo dhowow, bal warbixinta.
Wuu hadli karaa, Laascaano ma jooga, waa tegey.
Ma ka soo tagtay Kilwo Laascaano?
Ni horta waa indhegeysanayey jawaa Muqdisho ee dhegeysta. Waa intaa warbixintu, waa intaa Cali idiin sheegay. Dee Cali baa wariyey beledka ama garat. Shirkaas saas ku baaqday. Hadduu qabsoomi lahaana dee natiija kama soo baxdeenoo meel maamuladii lixda toddoba weeye, toddoba afar maqan tahay. Maxaa meesha yaala? Dee wixii ka soo bixi lahaa waxba kama soo baxeenba haddii xitaa la isu iman lahaa. Marka sababtaasaa loo baajiyo aan malaynaya. Anuu aragtida waaba qabay inaan shirka hadduu furmo xitaa waxba ka soo baxay. Marka dee waa intaa laydiin sheegay, warku waa dhan yahay. Maxaa kale su'aalaha qabtaan?
Su-aasha waxay leedahay maamulka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay cuskadeen hadduu Firdhiya shirka ku jiro kasoo qaybgeli mayno. Wallahi waa adkaatay. War garyaqaano, soo dhowow bal, maadaama aan reer tahay oo wararka nagu soo gaaraya waxay tahay magaalada Muqdisho iyo Cali Guudlaawe iyo reerka la yidhaahdo warkaas war lugeed weeyaan, ma aha war saxa, laakiinse siduu doono ha ahaado war filada waxaa soo gaaraya war Cali Guudlaawe iyo beesha Abgaal inay aad uga xanaaqeen maadaama reer SSC ay ka saareen dameerihii magaalada Laascaano. Arrinkaasna caro weyn ay ka muujiyeen beesha Abgaal oo ay dhaheen see u dhici kartaa in aad insha Allahu tacaala anaguna inala shaqeyno, maamulkiinana ka shaqeyno, inaan aqoonsano, dameerihiina aad xadgudub ku samaysaan oo magaalada Laascaano aad ka saartaan. Dhulbaanta oo arrinkaa waa ku degdegteen.